Genya, soo dhawow, waana ku salaamayaa marka hore salaan sharfeed iyo salaan gobeedaan kugu mataqaanaa kugu salaamayaa. Maalmahan barnaamijyo waxaa ku haysta isdaba joog ah oo mataqaanaa dagaalo kugu socdaa jira social media, adiga iyo nin dhalinyaro ah is haysateen. Bal soo dhawow, bal noo furfuro barnaamijka.
Codadka waa kusoo dira, ma aragta?
Ha, codadka waa hayaa, ha, wax kasta waa hayaa.
Dee wax walba inaa ada shidid waaye.
Maya, hortar su-aalaan ku weydiin doono. Kusoo dhawow maxkamadda Tiima Shawash, maxkamadda dhalinyarta iyo cadaaladda Soomaaliyeed. Cid ila eexanays ama cid ila jirto ama qabiil ila jirto ma lahan. Qof kasto oo meeshaan imaado oo dhibane ah ama qof wax soo yeelayay way u furan tahay, garabkiisna waa taaganaha mar walba aniga anoo afka qofkaas ku hadlaayo. Genya, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay ugu timaaday. Horta Genyada, dhawow, soo dhawow. Maalmahan arrin iyo waxaa jira wiil la yidhaahdo Galaad Lowkan, sax soo maaha?
Ah.
Galaad Lowkan wiil la dhaho ayaa taagneyd. Waxaa soo noqnoqotay arrimo fara badan adiga iyo wiilka. Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo wiilka? Marka hore noo faahfaahi.
Dhegeyso horta, wiilka anaa sheegaa wuxuu yahay.
Haye.
Anoo hal xaba been ka sheegeynin.
Waxaa rabnaa, maadaama meesha maxkamad tahay, waxaa rabnaa su-aal walba halkan aan ku hayo aan ku weydiinayo, maadaama arrinkaas soo noqnoqotay oo lagu eedeynayo 114 inaad ku dhaarato, wax kastoo aan ku weydiinayna inay xaq tahay, inaad kutaab soo qabsato haddaa nin mataqaanaa weyse qabto. Waxay noo sameeye.
Hadda?
Ah, right now.
Waa hadlaa, sug horto, waa hadlaa.
Haye.
Waxa wiilkaan eeti horta Gurceela isku baranay.
Sax.
Gurceela isku baranay. Horta ana qof walbo maanta muhiim ah qofku inuu caan noqdo, muhiim ah mogto. Muhiimadda waxaa waaye qofku inuu wanaagsan yahay.
Absolutely.
Wiilkaan eeti wanaagaa isku baranay.
Sax waaye.
Asigaa i bartay. Intuusan i baranin asaa lambarkayga ma aqaan meeloo ka keenay oo ila soo hadli jiray, ma arkin. Markii oo ii sheegay inuu ila soo hadlay, waa isbarana. Cabdimanaan wuxuu ku dhahay, wiil gabadhaasi bar. Wuxuu dhahay Cabdimanaan, anagaa Gurceel usoo socnay, anaa ku baraaya. Sidii lagu baray wiilkaas. Waa isbaranay. Marka wuxuu haystay 28,000. Markaa isbaranay 28,000 uu haystay. Wuxuu dhaha, baa inaa caan baxaa rabaa.
Asxaabe shaashadda, bis asxaabe shaashadda hal mar mataqaanaa 1 milyan nooga tuura. Soco, haye.
Inaa caan baxaa rabaa ee igaarsii maxaa la wax falow badan. Ana qofka maanta 1000 hadduu wato ama 2000 hadduu wato iyo hadduu maanta milyan wato isku mid ay tahay. Horta halka mid ku fiicana midaas waaye.
Waa sax.
Asxaan ha sameyn, shar kuuma timaadaa maqli jireen.
Waa sax.
Wiilkaneet alaa inta xaal wax walba horta horumar walba qof walba Ilaaha gaarsiin kara. Ana maanta qof bilaadan wax ma gaarsiin karin. Markaa soo baxaana 50K aan gaarsiiyey. Waxay dhahay caan bixi meeshaada dhig.
Waa sax.
Markaas waxaan dhahay nin inaan TikTokgeyga dhigo lagama baran inaan dhahay hooyaday aabbeena ima ogola dhahay inaan nin TikTokgeyga dhigo. Haddaa nin lacal TikTokgeyga aan dhigayna waa nin waa inuu iqabaa aan dhahay.
Waa sax.
Because haddaa views kuraasana nin ani mar hore views kuraasa lahaa dhahay, ani keligay ma issoo jamhadeeyeen aan dhahay, keligay ma socdeen.
Sax.
Wiilkaneeti alaa taxaal adii caan bixis waxaa suura waag adii alla taxaal jaga u siiyey, waa soo baxay, Muqdisho imaada. Marka wuxuu dhahay waa kaa helay waxaas camal way dhahay shukaan saxiraan dhex mareen. Lacagtaas uu isiiyey $600 iyo 50 miya, 600 miya, adi wax yaraa raacsan 50 camal, 600 adi adaa xisaabo. Ninkaaseti ma xumo, ka badan ima siinin, ka badan oo igu sheeganaya arkaa, laakiin ka badan ima siinin, wax kalena mana dhex marin. Bas markuu oo Muqdisho ani marka Nairobi iska aaday, asina Muqdisho oo imaaday. Markuu Muqdisho imaanaya iima sheegin ani, waa u sheegay oo dhahay hadaa, laakiin iima sheegin ani. Asoo jooga arka markaasaa wacay, Nairobi ka imaada, waa wacay, waxaan dhahay galadoo hee, maadaama Gurceel ay igu soo dhaweysay, Muqdisho kugu soo dhaweeya. Ninka anaa lugeya ku raadsada, anaa baxay. Halaas dhan wanaag lee sameynaya, madaxa saar wiilka maxaa la dhahay TikTok oo darad ii duubku dhahay, duuba is dhahay, madaxa saar ilaa uu ka baxay. Ninkan horta sharta anaa raadsaday, anaa u tagay. Marka u tagayna saddex nin oo ii diyaarsaday, been kama sheegaa wallahi, saddex nin aa la socota anoo keli. Codkay maqloosaa?
Waa maqlaya codkaada. Khadka no waxaa samaysaa koolka iska xir. Lagu soo wacaya waa ogahay. Yani markaa maxkamadda international markaa timaado waa koolalka sayda noqonayaan. Waxaa kaa codsanaya inaa internetka iska xidho, dhanka koolka don't stop ku xidho.
Dee waa xerbe.
Ay farta afka ka bixi, soco.
Bas waxaan dhahay hadalkan tuumara waxaa dhahay dhegeysaa dhahay. Marka Muqdisho anaa wacay, waxaan dhahay maadaama Gurceel igu soo dhaweys, Muqdisho kugu soo dhaweynaa, madaxa ku saaranaan dhahay, anaa lugey ugu taga ninka. Horta been ma sheegayba. Bas saddex nin oo ii diyaarsada oo bistoolad wataan.
Saddexda nin teleefonkeyga xoogaa laga qaaday jidkaas anoo dumara maanta oo dumara sida walaashiisoo kale xataa iga soo qaadi karo, ma fahanti? Oo maanta jidkaas faraheyga ula galay, ilaa hadda cid kala xisaabtantay ma laha. Faraha jidka anoo istaagsan faraheyga jirkeyga gacmaha la galay, mobeelkeyga baasbeerka ka furtay oo iga fur habaanba fur dhahay oo iga furtay. Waxaa la biyo kaa badan, daad kaa badan way ku qaadaan. Ninkaneet waa iga awood badi, waxaa la teleefonka waa ku hayna 600 iska dhiibay oo wixii isiisan baa igu haysataa waaye. Haa, lacagtan xoog kaagama qaadan, haddaa u baahan tahay lacagtaada waa ku siinaan dhagaladoo meeshaaniita jidkan ha igu jijiina. Qof maanta baraha bulshada ku jirta ahee.
Haya.
Gurigaa imaaday, qof iga celis iyo qof isoo dhexgashay. Markaa waa gurigaa imaaday, waxaan dhahay may intaan guriga imaana waxaa lahaa dadkaaga wacdadaan soo dhexgaleen dadkaaga wac hooyaday aabey dad iska shaqeeya waa subaxdii, haddana waayeele dad iska shaqeeya waa dareemi kartiin. Wiilal waaweyn oo maanta meel dhalan oo waaweyn aniga iga sii weyn oo garbeyga taagan ma jiro. Bes waxaan dhahay hooyaday aabey waa shaqeyn subaxdii, habeenkii la imaanaya. Marka xilligan waa 6 sac, 6 sac maa dadkeyga soo jeedaan. Waa wac waa lii qawa aabeyga aabey waxaa dhahay gabadhaa seeti ee saacadda imaamo karee meel dheeran joogaaye, ceelasha dadkeyga degan yihiin ilaa iyo Xamar adi ilaa ceelasha ilaa ceelasha badan yihiin. Saacadda imaamo karee saldhiga tagan kadib aan gabadheeda umaana subax. Adi ninkaa maba dad dhexdhexaadiya markaa waay waa iska soo baxay lambara mobilkeyga niclaa lambarku qorta waa soo baxay. Guriga imaaday 3 maalin iyo 3 habeen teleefonkeyga iga maqan oo social mediana soo fadhiisana. Waxaan dhahay waa wac galada, waxaan dhahay inay social media arrinta inay gaarto marbiye. Teleefonkeyga waxaa dhahay si bareefad aan ku kala qaadano, adna ha isceebeen, adna ha ceebeenin. May waxaa arta sameeyo dhahay hayaa dhahay TikTok soo fadhiista. Markaa wax walba sheegay oo in lii qaldan yahay asina uu dareemay oo teleefonkeyga 3 maalin kadib oo isoo wac codadkana daar 3 maalin kadib oo isoo wuxuu dhahay xalad diyaar u ah dadka u geli inaa baranki baranki waa waxaan dadka u geli moobeelkaa waa ku siinaa lacag dhan ma kaa rabi. Haye moobeelkii ii keenaan dhahay, moobeelkii ii keen. Moobeelkii markuu ii keen hooyaday Ilaahay ii dhaafay aa i raacday iyo walaashii aa i raaceen. Casri kafee meesha liigu jijiideen waa Casri Kafee, meeshii teleefonka liigu siiyena waa Casri Kafee. Meeshaan aa tagan hooyaday laakiin waxaa ku shiinay teleefonku uu isiinayo lacagta wuu cafiyey besaan dhahay hooyo, wax kale ma dhihin. Ma gadaal markaa kasoo baxa hooyo barangi waa dheh oo igu qasbiyaan dhahay. Saddex nina hareerihiisa taagnaayeen, saddex nin miya meelaha taagnaayeen asay ilaalinayeen. Waa tii nimanka teleefonkii iga qaateen habeenka daba socdeen. Habaanba muuqaalka duub, muuqaalka hadda inta xataa waa idinka tusi karaa. Muuqaalka aa dhahay barangi waa dheh oo dha dadka hayaa dhah barangi waa waxaan asxaabta ani asoo isla duubnay. Moobeelkana moobeelkeyga lagu duubay. Ilaahay tuu igu nimcay waxay tahay moobeelka moobeelkeyga lagu duubay. Barangi waa
Waxaa samaysaa sawirkiisa, waxaa samaysaa neo, waxaa samaysaa see dadka neo mataqaan u wada ogaadaan sawirkiisa hal mar iisoo dir saa background ku saarto bis adoo mahadsan.
Sawirkiis ma haya ani, sawirkiis ma haya.
Maxaa ku qoran TikTok? Ii sheeg.
Galad lowkaan. Dadaa been waa iisoo qoro. Ilaahay waxa idinka bariyey, wallaahi bilaah talah ma cafinaa aakhira adduun haddaa hal been sheegaya dadka dad cadowgeyga been waa iisoo qoroy, wax kale maaha cadowgeyga la Maya, dadka been waa dhaa aakhir ma cafinaya yani, because qof been looga barta mihi, qof oo caanimo hadda xilligan usoo jeeda miyihi.
May iska daa may may.
Qofka caanimo usoo jeeda waa qofka maanta idaba taagan oo farqaha iiga dhegan, ma fahanta? Caanimo darteed wax walba u sameynaya, lacag maar barabiyo sharaftaadaa rabaa dhawaana maqasheen TikTok waa ku arag. Qof walbo been waa idhaad aakhir adduun ma cafinaya, wallaahi aan ku dhahay, because aniga aan mashar badni way ogtihiin.
Waa mahadsan tahay, barnaamijkeena ku soco.
Ma lagu jeeda be?
Bis hadda may maqashaa?
Haa, laakiin adiga ma lagu jeedo.
Okay, hadda may maqashaa? Hadda soo caadi may?
Haa.
Hallo sisefo soco.
Hadalka intuu maraayo marka waxuu dhahay barangi waa dheh dadka waxaa u shigelisaa. Marka markuu isoo wacaaya intuuna mobilka isiin waxuu dhahay dadka barangi waa u sheegaynaa, dadka ilaa meel loo jeediyey ujeesamayaane, dadka barangi waayaa dheheynaa. Sas ogow codkii xitaa adiga waa kuu soo diray ii daar, dadkan been waa dhahayn baa iiga celi ii daar.
Okay, marka codka waa u imaanaynaa, codka waa daaraynaa.
Hay sug, hadalkeeda dhamaystee.
Okay, haye, hadalkaada dhameyso.
Dadka barangi waa ugelinaya, dadka meel loo jeeda ujeesa. Markaas waxaana walaalow dad been gabar been looga barta ma ihi.
Lacagtaada daarta waa ku siina. May aan lacag marin, magaca iga dhuma, sharafta iga dhuma, meel walbo istaago ninkii genyada taleefonka qaataa lii dhahaa. Haddaa sharafta saas u jeceshaa dhahay, shalay anoo dumar ah jidka miigu jijiideen aan dhahay, qoryaal iguma qabateen, jidka miigu jijiideen anoo dumar ah dhahay, cid kaala xisaabtanta ilaa haddana ma lahaan dhahay, ma fahanti? Oo cid ku haysta ma lahaan, anaa cafis badan. Walaa waalidkay waxay dhahayaan aan dhahay, ninka aan saan yeelna, ninka aan saan ka diidayaan dhahay, hoo iska daaya dee. Anaa maanta iska cafis badan, ma fahanti? Cafiskayga halaan kusoo gaartay, Ilaahay ka sugow. Ma xumee. Marka waxaan dhahay ii keen aan dhahay teleefonkii, waa dhahaa barangi waa dadka. Oo ii keen, maadaama anina barangi waa dhahaa dadka, waxaa u dhahay waxay tahay, aniga hor TikTokaas waa ku shaqaystaa, milyan iyo dhowr igu xiran, dadka isoo follow gareyn dhammaan way ku mahadsan yihiin, milyan halaasa igu xiran. Maanta TikTokii waa ku shaqaystaa. Xamar magaalada maanta wax laga qabta meesha ma yaalo, waa ogtahay, waa ku shaqaystaa, waalidkayga waa ugu shaqeeyaa, anaa nafsadeeda ku maareeyo, ma fahanti? Ma xumo maanta. Marka waxaa is dhahay maadaama oo sawiraan oo fiidiyaal iyo Gmail iyo TikToka kaaga jiro, ninka areet wuxuu rabo u sameeyay. Wuu ii imaaday, hooyadeyna waxaan dhahay ninka taleefonkaa kasoo qaadan waa iraac. Hooyadii qof ahayn wuu kalsoonaa waaye, iraac. Haye, hooyadii iraacday, moobeelkii waan kasoo qaaday. Intaa kasoo qaaday wuxuu dhahay haye haye, dhighe video aa dhihis barangu waay. Saddex nina hareeri istaag, hayaan dhaa, waa dhigaa, waa lii du videoga wuu iga duwaa haay, anaa haay, asima haay, anaa haay. Videoga marka laga duwa wuxuu dhahay dadka baranka waa asxaabta saan waay, kan waa waxay la rama iska qaadeediin hee, codadka oo kow baranka waa dheh igu dhahayna waa haya. Markaas waxaan dhahay haye, moobeelkii marka keega lagu duubi kamay istaafula kan oo boqorada Kaaraan lagu duubi keega xataa waa ku aamini waay. Waxaas dhahay mar labaad ama uu kaaga qaataa qoridna kuu qabtaa kaaga qaataa. Moobeelka waa ku aamini waaye, boqorad moobeelkeeda lagu duubo, boqorad moobeelkeeda way qaadatay. Markay qaadato boqorada ka daba tegay, mar intoona ka daba tegay waxaan dhahay fiidooga ma lagu dirayaan dhahay, lacagtaada ku siina, moobeelkii ma isiino ilaan because dadku waa u dhaartaa dhahay diinta Islaamka, diinta Allah iga saar, ninka 2000 kama qaadan aan dhahay. Hadda dan barango dadka haddaa dhaho way nacayaan aan dhahay, dad badan igu xiran walaalo ma dhahay ee lacagtaada ku siinaa, diyaar waa inaan lacagtaada ku siiyo. Waxaa dhaha maya, lacag ma isiinays, barangi waaya dhehe ii ma dhahay aa isku heesanaa ilaa iyo hadda wuxuu ii daba socda wax kale maa, waxaan dadka u sheeg inay barangi yihiin, barangi waa anna ma dhahay, dadka iska xumeyna intaas dad ay igu xiran dhahay ma dhahay barangi waa. Ninka sidaa kusoo kala dhamaanay, haddii sidaa kusoo dhamaanay, marka moobeelkayga markuu ii keenaya wuxuu igu keenay moobeelka ku keenay, hal sawirna kalama bixin, hal fiidona kalama bixin, wax kala bax male. Wuxuu ku jira awalba iska yar, anoo nin qaaban oo sas u haysto miigu jiro, wax sira igaas horta ma jirto. Anoo maanta ee hoosteeda qaabantaana miigu jirto, keliya waxaa igu jirto timeyga coolada ee weliga timey anoo qaaban weligay dadka ima aysan arkin, mana rabo timey ilaa qoorta inuu qaaban in la soo qarxiyo ama in la baraha bulshada la keeno. Haddaba aniga wax sawira oo tinteeda qaaban weligay maadan arkin, haddaa aragtaa ninkaas saasas yeelay. Wax kalena meesha ma u sameyna, haddaana codkiisu anaa soo dhigaa dhahay, waxaan maxaa lahay sharaftaada rabaa, lacag ma rabo soo dhahay. Dawaalidkeygana wuxuu ku dhahay lacagaa rabaa. Ninkaas saa'ido aniga oo maxaa lahay iigu soo hanjaba, asoo shalay Gurceel ka imaada, anoo Muqdisho maanta ku dhashay igu hanjabaa, ma fahantin? Intaa iska celin kar horta ani waa iska celiyey, inta barafid ku qari kar waa ku qariyey, markaa qari waale inaan soo bandhiga laga yaabay, ma fahantin? Marka arrinta saas ayaa u jiraa, codadkana daar.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Genyo. Genyo.
Fiidiyoga oo dhahay Fiidiyoga oo dhahay barangi waa dhehna, anaa haayo mobilkay ku jiraa.
Genyo waa daara. Genyo waa daara. Bas. Bas waa Genya waa daara, listen, Genya waa daaraya. Dadka maadaama ay tashwiishkooda furan yihiin, qof kasta uu leeyahay hadda waa been, waa saan, waa saan. Saddex ilaahay, saddex magac ilaahay ma mari kartaa barnaamijkan uu ninkan inta su'aal aan ku weydiinayo, su'aal kasta aan ku weydiiyo hadalladaada aan ka dhex saaray, haddi ma taqaannaa maanta marka live ku jirtay iyo darad aan ka dhex saartay, saddex magac ilaahay mar, su'aal kasta aan ku weydiinayna si dhab ugu jawaabaysid ayna run tahay.
Hadda wallaahi baan dhahaa.
Haa, dhaaraha saddex magac ilaahay mar.
Kutaaba xitaa diyaar u ah inaan ku dhaarto oo aan dhaho inaanan 2000 ka qaadanin ee waxa ay been dusha iga saaraya, Ilaahay ila ogyahay, rasuulkiisa, lacag kama qaadan, waxaa ka qaatay
Waxba kutaaba ku dhaarinay, caadi magac ilaahay mar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, su'aal walba ay weydiiso Jabra, arrinkan waa run ma dhihi kartaa?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, diintaa ku dhaartay xitaa aan wax kale iska dhaafay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, arrinkaa dhan wax baranga ama wax xun ma aha, waa run.
Waa run soo maaha? Okay, asxaabay, qofkii dhaartaa qofkii aamin waaya ka daran qofkii dhaarto.
Kutaaba diyaar asi kutaab diyaar, fiiri, ana hal mid laha ii sameey.
Okay, sug marka, sug.
Kutaab may sug, kitaab diyaar mu u yahay? Aniga kitaabka Ilaahay inuu qabanayo waa ogahay, qur'aana soo bartay. Kutaabka diyaar mu u yahay in aan 2000 aan ka qaato? Beeno iga sheegaya. Kutaab diyaar diyaar Wallahi kitaab diyaar u ahay.
Genya sug. May Genya, may Genya sug bal. Sug, may sug, intaan kasoo dhex saaranaya wax walbo. Genya, isdeji.
Waan aragnaa inaa dee mataqaana qofkii dhaarta qofkii aamin waaya ka daran. Waa dhaaratay, saddex magac ilaaha martay. Cid dee maanta xoog kugu haysato ama cid mataqaanaa ku handadaysa ma jirto. Halkaasaa fadhisaa. Marka saa bulshada u qancino, su'aal kasta aan ku weydiiyo si cad Kenya iga jawaab, weliba adigoon tashuush iyo ma'amaa iyo saansaan adoo gelinayn. Kadib wixii anaga markaas oo anaga gar anaga aan leenahay ama dee mataqaanaa su'aalaada wixii naga soo dhex baxo aan ninkaas ku qaadaynaa. Asaga hadduu qaldan yahay qaladkaan saaraynaa, adiga haddaa qaldantana qaladkaan ku saaraynaa. Marka su'aal kastoo aan ku weydiiyo, ina adeer si cad iga jawaab, waana dhaaratay. Okay Genya, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya: adiga Galaad xaggee isku barateen? Maxaana idinka dhexeyn jiray intuusan dagaalkaa imaanin ka hor? Intaas keliya iga jawaab.
Soo kuma dhihin maxaa la wiilkan Gurceel isku bara? Soo kuma dhihin? Hadalku waa dhameeyey.
Maya, may markaas adaa sheekeynaysay. Ilaan fiir, sheekadaa su'aal ka dhex qorta aniga maxaa?
Jeceel ma naga dhexeen, shukaansi naga dhexey, saaxiibtinimo, shukaansi, shukaansi. Adaa asaan ii soo bandhigtay, ilaa naag wax bandhiganaysa ma jirte.
Okay, almin waxaa u fahnay adi ma jeclaan ee asagaa ku shukaansanayay oo ku rabay.
May, labadan waa saaxiibayan, waa shukaansanin.
Laakiin adigu wax jeceel dhab uma ahayn.
Jeceel maba la gaarin be, saaxiibtinimaa naga dhexeysa, markaas la isbarane.
Okay, shukaansi, shukaansi, shuxshuux isku shushuban jirteen.
Jabra naga daadee.
Af Soomaali fiiri, ilaan fiiri, wax inaan qurxinaa fiican. Fiiri abba, inaan qurxinaa fiican. Waa is shukaansanayna, shukaansi means jeceel waay. Fiiri, fiiri de, fiiri, waa shukaansi, shukaansi kaa qaldamin.
Ani ma Jecleene, ma jecleen ninkan, ninka waa shukaansiini.
So shuxshuxa idinka dhexeysay.
Jecel lama gaarin be.
Oo jeceel mataqaan idinkama dhexeynin, soo maha? Okay, intaas de fiir, intaas keli ma lix jir isoo gelinaya hadda, intaas keli.
Ama su-aal si fiican ii weydii.
Ma inaad erdo, waa su-aasha caadan ku weydiiyey, adaa jiira jiira gelisay mogta. Shuxshuxda iga daa. Jeceel ma idinka dhexeey ninkaas? Xaggees isku barateen? Gurceel ma isku barateen ninka?
Haa.
Okay, intaasaa kaa rabaa. Wax weyn oo sidaas usii jira ma mogta? Wax kastoo ku weydiiyey iga jawaab. Okay, waxaan ku weydiinaya su-aashii labaad aan ku weydiinaya waxay tahay: lacagta aad ka qaadatay waa imisa? Sidoo kale markuu lacagta ku siinayo asaga raalli kama ahna mise ballan aa wada gasheen?
Asaa isiiye, raali oo ka ahaa. Waxaa qor loogu qaata ma aha, wax xoog loogu qaata ma aha. Asaa isiiye, raali ku.
No, ballan maa ku wada gashay inaad isguursanaysaan?
Maya, maya, wax guura ma jiro.
Okay, lacagta markuu ku siinaya asa raalli uu ka ahaa, wax shuruud oo ku xirnaa ma jiro?
Maya.
Wuu ku siiyey?
Haa.
Fahane. Isla su-aasha hore aan kugu soo celinayaa, tan labaad iyo tan koowaad iyo tan saddexaadna mataqaana way isquseeyaan. Markii aa ninkii aa sheekeysanayseen uu lacagta ku siiyey, jecel maa idinka dhexeeyey adig iyo Galaad? Jecel maa idinka dhexeeyey? Ilaan dafiir lacagtan qofka ilaa mataqa iska kaa sii maayo mogta inaad ere ana maanta hadda ani rabo inaa habi lacag Fiiri.
Abooy, dhegeyso. Dhegeyso, wiilkan jecel dhan ma naga dhexeyn, guur ma ku heshiinin. Lacagtaas asaa isii, saaxiibtinimo isiiye, asaana isiiye. Xoog looguma qor looguma qaad. Hadalka igu soo celcelin Jabra, okay? Inaa i wareysa daartid.
Haye.
What's wrong?
Bay haye, nixina degan yahay. Okay, haye. Waxaan ku weydiinaya habeenkuu kusoo weeraraye ee mobilka lagaa qaadanaye, isaga iyo rag kale maxaa dhacay waxaas lagugu geystay oo dhibaato ah? Okay, waxaan ku weydiinayaa habeenkii lagu soo weerarayay asaga iyo nimanka kale ee mobilka lagaa qaadayay, dhibaatooyin adiga ama garaafo lagu geystay maa jirto iyo gacan qaad?
Haa, hal mar bes oo ii qaaday, bis hal mar bes, laakiin inta kaleeta iima qaadan. Qofka run been been lagama sheega, moogta. Hal mar bes oo iga qaaday.
Okay, hasha mar muxuu kugu dhuftay? Dharbaaxa ma kugu dhuftay mise?
May, saan oo dhahay, waa saas, waa u gambiyey adi wax oo dhibaato ima gaarsiinin, like wuu ijijiiday.
Laakiin waa gacan.
Waa timayo iga jijiiday, waa i furfuray keliya, laakiin dhibaato oo gacantiisa ima saara, laakiin wuu ijijiiday. Marka ani ku dhegay oo mobilkayga isii dhaa, oo mobilkayga nina u dhiibay, nin bistoolada u dhiibay, nin kale u dhiibay, ninka nin kaloo kale u dhiibay, saddexda way igu soo goobtay, hareerahayga soo mareen, ma fahanta? Qofka ani wixii beene, Ilaah wuxuu dhahay addoommada waxaa ugu jeclaha kuwa runta sheega. Aniga runta ka sheeg, wuxuu ku khaldeen waa sheeg, wuxuu ku saxan yahayna.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha shanaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama gabar Abgaal tahay, deegaankana adiga aa u dhalatay, rag kaa dhiciya ma weyda raggan?
Haa, wuxuu hadda ilaa hadda ii daba socdo rag iga dhiciyo waay oo waay oo hareerahayga taagan, laakiin Ilaaha maanta wax walba ii ah, hooyaday iyo aabbahay maanta wax walba ii ah, ma fahanta? Maanta wiilal waaweyn oo hooyaday dhashay ma jiro, wax iga yar mooye. Dad Soomaali dhana garabkeyga taagan. Ninkan wax kale maanta ma u socdo, lacag marabiyo, sharaftaada raba oo dhahay, wax kale uma socdo, dadoo igu arki waayey, ma fahanteen? Waa sidaas.
Markii mobilka uu Galaad uu kaa qaatay, ma jirtaa Snapkaada inuu passwordkaada xoog mataqaana intuu xoog uu kaga qaaday passwordkaaga, kadib Snapchatkaada intuu galay, uu ka baxsaday, mataqaana anigo muuqaalo fara badan uu keedsaday, uu hadhowna dib isku dayay inuu kugu rakaateeyo because of maadaama gabar tahay, Snapkaada adoo madaxa qabanaya iskaga duubanaysa, adoo make up marsinaysa ku duubanaysa, gabaraad tahay, of course, wax kastoo wada ogsoonahay. Anagana qaawanaa ma kugu barinin maantay. Ma jirtaa muuqaalo intuu mobilkaada markuu kaa qaadanayay intuu ka baxsaday, uu weliba mataqaan uu mobilkiisa ku keydsaday, markaa mobilka uu kusoo sii kadib inuu kuusoo diray ku dhahay, "Hay, lacagta keen, haddii kale muuqaaladan aan soo qarxinaya adoo timo qaawan"?
Moobeelka markuu iga qaadayo oo passwordka sheeg i dhahay, sheeg passwordka. Sidaasoo passwordka ku bartay. Snapkana password ma igu xirneen, caadiyaa loo geli kari. Because hadda naag wax isku ogaa wax xirxirato, wax ma isku ogeyn. Keliya waxaan ku haystaa timaheyga cooradeedu wax kale maanta ninkaas oo igaha Ilaahay ogyaa ma jiro. Geey ceebee isleeda, laakiin adaa ceeboobeysa, insha Allah.
Okay.
Ceeb ma leeyahay.
Maadaama Muqdisho maadaama hadda ka dhabaajisay family inuusan dadka garbahada taagan inaysan jirin oo sidaas darteeda ku handadayo, maadaama dalka dowlad ka jirto, laamaha amniga mala xiriirtay si ay ninkan wax ugu qabtaan?
Anaa waalidkay ka celinaya, ku dhahay, "Hooy, iska dhaaf dee, waa isxalinaynaa." Maxaa la moobeelkaygu uu isiinaa intii la dacwey rabibo. Anaa dhahay, ana dad aan weligay qof ma ka dacwoon, ana weligay qof ma iga soo dacwoonin. Saldhig iyo sida wax loo galay iyo sida wax loo dacweeyey iyo sida maxkamad loo fulo, waxaas dhan ma garanay. Waalidkayga waxay u dhahay, "Ninkaas waa dacweynina." Anaa xataa ka celiya, dhahay, "Ha dacweynina, iska daaya, anaa ka qaadanaya moobeelkayga." So asi ii sirsirtiyo, "Abaay macaan, abaay macaan, iigu geey meeshiisaan," dhahay, oo ii imaa iigu dhahay, oo lugey ugu tagay. Anna maanta lugey ugu keensanaa dha moobeelkaas, waana ku keensada, waana ka dhaweeyey, ma fahanti?
Okay, waa fahanay.
Laakiin markii dambe waxaa la dhahay, "Soo dacwow gabadhan, hadday lacag kaa qabto soo dacwo," waa la dhahay, asoo dacwada diiday, ma fahanti?
Okay, ma jirtaa Galaad wuxuu sheeganayaa lacag $2,150. Wuxuu ka yiri maalin uu ka yiri live aan daawanayo, wuxuu dhahay $2,300 maalinta koowaad dhahay. Maalinta labaad Galaad wuxuu dhahay waxaa ku leeyahay $2,150. Marka adna waxaa leedahay $600. Ma jirtaa markuu lacagta $600 ku siinayay oo asaga lacagta gacantiisa ka soo bixaysay, dad adiga markhaati ku ahaa ama cadeymo kuu gaaray markuu lacagta ku siinaya, ma jirtaa? Isla sidoo kalena asna ma jirtaa niwa markuu lacag ku siinayay dad xog ogaal ka ahayo arrinkaa ogaa, ma jiraan?
Anaaba khirinooyba inaan lacag ka qaatay, maxaa ku daaray asi? Laakiin dadkiisa keensado, laakiin anaaba khirinooyba inuu lacagta halaas isiiya, anaa khirino, ma uu ku inkiraa, been ma sheegay, maxaa kale?
Okay, codkaa sheegaysa, codka rakaatada makana kan videogan?
May, kaas maaha, midka kale daar, midka oo baranka waa kow aa ka dhigaynaa daar.
Anigu ku sheegnay haddii codad ay ka celin karaan, ay ka celiyaan codad.
Ninkan way dhahay yiri meesha magaca waxaa waa i cayda, waxaa tiri tuug waay ninkan way dhahay. Anu waxaan ku dhistaan ku hadlaa haddaad leedahay waxa dhabarankaan ka dhigno, ninkaas taleefon igama qaadan, anu taleefonkayga waa haystaa, ana lacag weligay ma siin gabadhaas, lacagna igama cunin. Waxaana ku Soomaaliya waxaan iska qaadayna camal warka saasa. Haddaad leedahay aan geynana diyaar, haddii aad leedahay waxaas diyaar uma ihina sheeg oo aad leedahay dembigan waa dhacay, wixii aan qaadan karo lacag anigu waa cunay, wixii taleefon waa iga qaadatay, saas aan ku kala joogna haddaad leedahayna aday kaa furantaa markaa.
Okay, codkan waa fahnay oo wuxuu leeyahay maadaama sheekadan social media gashay, wuxuu ku leeyahay waxaa dhahdaa baraanki dheh si uu aniga ceebteeda mataqaanaa dee mataqaanaa u qarsoonto oo adna niba mataqaanaa qof dulmano u ahaato rakaato lagu haysto. Adna waxaa tahay gabar adag, waxaa ka dhidhisay inaad diiddo in lagu rakaateeyo waxaadan xaqna u lahayn ama raalli ah ka ahayn inuu qof kugu rakaateeyo. Horta taas waxa waaye waa sharafay ku tahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee sidaadoo kalena u ad adagna halkaan mataqaan aada u dhiirigelinayaa, because of maanta qof isdhiiba ma tihid. Adagoo lagaa qaldan yahay, stillna waxaa go'aansanaysaa ama waxaa tahay qof dagaalamayo ee noloshiisa u dagaalamayo si oo mataqaanaa dee beri ka maalin mataqaanaa waxyaala badan ama waxyaala qaldan ee dadka aysan kaa fahmin. Genya ma qaldano. Aniga Genya mataqaanaa warkeeda ninka kale waa dhageystay. Aniga Genya ila saxan because of Genya waa gabar. Maanta aniga haddaa gabar sheekaysanayno, hadday xataa iga cunto $1 milyan, haddii aniga garashadeed ay ahaatay marka koowaad gabadha aan siinayay, already gabadha waa siiyey. Kacelisna ma lahan, ka daba orodna ma lahan. Waxa gabadhan loo dig iyo dam leeyahay waxay tahay in laisku diro qabiilo iyo program in laisku kiciyo, maadaama ay tahay gabadhan gabar Abgaal, dhalinyartaasna ay yihiin wiilkan uu yahay wiil Habargidir ah. Marka meesha fidno lama rabo, buuq lama rabo. Laamaha amniga ee dowladda haddayna daawanayaan, ninkan gacan ha lagu soo dhigo. Muuqaalka gabadha haddii dowlad jirto waaye, muuqaalka gabadha uu ka hayo 24 saac gudaheedana, 24 saac gudaheeda ninkan waa in xabsiga la dhigaa hadday dowlad jirto waay waddanka, because of gabar rakaato lagu haysanayo, mobilkeeda in xoog lagu qaado, passwordkeeda xoog lagu qaado, rag in loo soo kaxaysto, bistoolada madaxa laga saaro, oo haddana ne lagaga sii aamusan yahay oo cid ka daba hadlaysa aana jirine, ee Abgaal leeyihiin war anaga foodi iyo buuq marabne, war isxaliya. Gabadhan waa gabar, haddii aa u hadleen weysabana anagaa u hadleyno. Waa gabar Soomaaliyeed, waana walaashayga Geenyada, aniga meelna igama xigto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa i wada mid. Ninkan waxaa codsanayaa in lasoo qabto, dowladda soo qabato. Weliba waxaa ka dambeeya kiiskan ninkan inin ay yidhahdaan Dhashiike Daar Caliso, mataqaanaa dee programkiisa la shaqeyn jira, waa wada taqaanaa Dhashiike. Waxaa la rabaa lacag $250,000 ee magaalo jooga 3 bilood ama 2 bilood oo lagu qayili lahaa in laga qaado, maadaama ay tahay gabar miskiin ah. Maanta idinkaa dumarland ah, idinkaa u hadli kartaan, idinkaana codkeeda mataqaanaa dee mataqaanaa idinkaa mataqaanaa garbeeda istaagi kartaan. Rag dhalinyaro yare ah isoo aruursaday, gabar yar oo TikTokeeda ka shaqaysato, family ka biisho, ee nolosheeda isku dabaridato, in lasoo weeraro, loo awood sheegto, mobilkeeda laga qaado, Snapkeeda la galo, muuqaalo niyo laga dirsado ayadoo timo qaawan, oo kadib niyo mataqaanaa niyo mobilkeeda lasoo siiyo, haddana cid xataa reerka ay ka dhashatay aysan ka hadleen, qof Soomaali kalena uu ka hadleenno, ee xataa maanta markay qolka soo furta lagu wada qoslayay. Taas anaga damiir xumo nagu tahay, anaga sharaf xumo nagu tahay, anaga sumcad xumo nagu tahay. Hadday laamaha amniga, Macalin Mahdi hadduu idaawanayo ama mataqaana muuqaalkayga gaaro, ninkan dhalinyarta ah waa inay cadaalad ka heshaa gabadhan. $1 milyan waxaa ka sheekeynaysaa adiga, waxaa ka sheekeynaysaa $2,100, 600 aa ka sheekeynaysaa. 1 milyan maanta aniga hadduu nin rag uu gabar shukaansi ku siiyo, inuu ka daba hadlo ma ahan. Meeshaan timirba lafaa ku duugan. Gabadhan waa loo soo shaqo tegay, waa loo soo program degay, waa loo soo qayilay, lacag in laga sameeyaa la rabaa ee magaalo jooga magaalada. Laakiin taas anaa dhicisoobay, anaana diiday, anaana ka hortaagan. Laamaha amniga waa inay si degdeg kusoo qabataa. Muqdishona xaraga kusii marmaysid. Meeshaa ku aragtaanoo tuug haloo qoro, hana niyo wax loo gacan qaado, hana la dildilo. Siduu ugu ogeysiin karaa gabar Soomaaliyeed? Siduu ugu siin karaa gabar Soomaaliyeed? Waryaa, ama $2,100 gabar kaga ogeysiiyeysaa?
2,000 xitaa ma ay $100, 600 Oo dollar maanta.
Maya. Maya, siduu asaga sheeganayo u yeel, siduu asaga sheeganaya $2,100 see uga ogeysiin kartaa gabar? Sidee looga ogeysiin karaa $2,100 gabar oo weliba social media caan ka ah? War Hadday gabadha ku tiri in adeer, haddii xataa wax kuu duubayo nio TikTokaada soo dhiga, aniga akoonkeyga familigeyga ku xiran in adeer ee kuu soo dhigi maayo oo aa kusii qabsanayso gabadha, in adeer caanimo sidaan laguma helo.
Dhegeyso.
Caanimo waxaa lagu helaa kartidaada, aftahanimadaada iyo shakhsiyadaada qofkaa tahay. Bulshadana qofkay ka hesho ayadaa doorato, ayadana soo saarto. Qof caan title iyo sumcadna bulshada uma yeesho, way bahdilaan sida dadka qaar oo kale.
Dhegeyso, ana horta waxaa ahay gabadha keliya milyan haysato oo haddana wax jecel shacabkeeda iyo dadkeeda. Ayagana way jecliin maanta, anna waa jeclahay. Maanta qof walaa bilaa guryeen in dad badan soo gargaraacaya arka oo dhahaan Genya aaba waxaa rabaa inay halaasi gaarsiiso. Amaanta awaal inaa horta sheegto meeshaan u imaane sheekay ku imaande. Wax maanta hadduu qofka kun haysto ama 2,000 haysto, inaa garab siiyo oo asiga wuxuu gaaro farxaddu asiga dareemaya ka dar in ana daray aa dareemaya. Gabar oo wax miyii iska kibirso, gabar oo dadka oo maxaa la wax u duubin oo dadka yaseesa miyii. Qof walba maanta gabar iyo ninba qofka ii imaa maanta garabaa siiyaa oo maxaa lahay wax ani gaarsiisana inuu iga sii sara maraan jeclahay. Ma fahamte?
Waxaan ku weydiinaa arrinka markuu dhacayay, maadaama kundhaan Farxiisoon in adeerta tahay, niyo tahayna gabar codkar, niyo mataqaana Farxiisoona maxaa ula hadli weyday? Ilaan Farxiyo haddaa la hadli lahayd, anigu waxaa aaminsanahay kiiska intaa ma gaareenbo. Farxiisoona maxaa ula hadli weysay?
Farcizoona ani si fiican iskuma garanayna dee, iyadana lama soo hadlin, anna lama hadlin.
Okay, Bilaalne?
Bilaal xataa lambarkiis ma hayaan hadda. Asnafkiis filow iskuma nihin. Ayagaba ima dhihin qofka dhibka ku dhacaa lasoo raadiya. Ayagaba ima dhihin geeyada saan maxaa tahay, anna ma raadsana, qof isoo raadsan ma raadsanaya. Halka mida ku fiican waxay tahay qof aan isoo garaacin ma garaacayani. Okay.
Waa sax, waa sax.
Qofka dhibaatada oo gaarta waa aniga, qofka lasoo raadiye mudan waa aniga. Keliya waxay ugu haystaan abgaalkan iyo naagahan, waxay ugu haystaan waxay tahay naagta sida Habar Gidir iyo Daaroodkan iyo balaayadan iyo qashinkan saas u dhex wareegtaa, qabiilkeeda kuma eko aa lagu nacoya, ma fahanti? Qabiil kastaa galaa, jilac jareer walaalihii waa galaa. Inaga camaloo 800 iyo 600 ku dhegdhegan miyi ani ilaa hadda TikTok soo galay, ilaa hadda 800 aa ku dhegan tahay. Anna waa kaasir maro malin iyo haafa igu xiran dadkayga ay jecel, ma fahanti? Hal qabiil ma ku ekaanaya, hal abgaal bes kuma ekaanaya, boqolaal qof aa ka fiican intaasuu abgaala, ma fahanti?
Sax waaye.
Wax kale ma igu haystaa naagaan. Fiiri, naagtan wax kale ma igu soo danaani weynin. Ninkaana sidoo kale. Horta ninka anaa faris ma galaa, naagtan si wax kale ma igu soo danaani weynin. Hadal waxaa isoo gaaray ee dhehayso naagtaa sida qabiilada sas u marmartaa, ma rabna anaga yeena sheegeen abgaal ma abgaalna waa ahay, nasabna waa ahay, ma fahanti? Jareer iyo jilacna waa la soconaya. Ani 800 ada camal maku dhegnaanayo, inaa kaasii sarmaraan ku tusaa insha Allah. Intaa dadkan jilac jareer intaa la dhaqmaa waa kaasii sarmaraa. Waxna ha iisoo danaanin, kaama rabin. Haddaa isoo xataa walaashii waxaa isku lahana male, aan aqoonna muuli faloona isku mali aniga iyada waa bilay tofa.
Waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyarta sharafta leh. Gabadhaa tahay adig iyo mataqaa in adeerta waa isdagaali kartaan, waa wax idinka mataqaanaa idin dhexeeyo oo sidaarta waa isku geli kartaan.
Dagaal ma in managa dhexe ma kasaabeeye, laakiin ereyada ee soo tiri wax walba ogahay.
Even reer Muqdisho, weliba beesha gabadha ka dhalatay, ceebka ma ahan. Gabadhu waa gabar, waxayna jeceshaa Soomaali, mataqaanaa Soomaalinimadeeda. Qofka soomaalinimadiisana in laga fujiyo ma qurux badno. Waa gabar abgaal eh, laandheerad eh, baarka sare eh, ma fahanteen? Warsangeli abgaal taa soo maaha? Warsangeli taa soo maaha?
Ah.
Baarka sare eh, wax dhiiqa la dhahayna ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaha, maanta ayadaa naga fiican soomaalinimo saaran. Yaa ka fiican soomaalinimada? Carar waa kaasaa qofkii soomaalinimo ka fiican, reer hebel Soomaali oo soomaalinimo ka fiican aa maqlo. Yaa soomaalinimo ka fiican? Yaa soomaalinimada ka qiimo badan?
Soomaalinimada horumaraa lagu gaaraa, wax walbaa lagu gaaraa, ma fahanteen? Hal qabiil qabiil kasta qabiilkeyga waay. Xataa qabiil hooseeya ma jira. Qabiilka ugu hooseeya maanta hadduu jiro ee dadka ay dareemaya inuu hooseeya dareemaya xataa walaalkeyga, ma fahanteen? Horumarkan sidaasa ku gaaraya, waalidkeena waa ii duceysaan ku gaaraya. Hal qabiil inaa ku dhegnaada maanta qabiil dhan Qabiil wax kuu qabo maa godna kula geli maayo.
Yaa Bilaalow. Ha.